Calaykum tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Riya Socdaal. Waxaynu kugu tala gashay barnaamij xiise gelinaya. Like and share and subscribe. Haddana waxaan ku sugannahay Awas Amoore dukaankiisa, isagaana sponsor gareeyay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Wuxuu ku saabsan yahay Cabdirasaaq Kroja, saaxiibkiis Shiine ee isku group ahaayeen, waqti badan isla soo qaateen footballka. Ayaan ka waraysan doonaa waraysi gaaban maantana hambalyadiisii iyo xafladii aan ka dhexelnay nin saaxiibkiisa oo legend ah. Shiine, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay saaxiibkay Cabdi Xalwo, waana ku mahadsantahay barnaamijka igu soo dhaweysay.
Maasha Allah. Cabdi, markaan ku weydiino, saaxiibka waa musharax weeye, waqti badan baa soo wada cayaartay, football baa soo wada cayaartay, bal xoogaa koobanna sii.
Cabdirasaaq Karoja runtii waxa waa anagoo yaryar ayaa isbaranay. Runtii xaafadda wuxuu ahaa Madiina, goalkeeper fiican ayuu ahaa. Wuxuu u qaban jiray koox la yidhaahdo Siimanka iyo Ciyaal Inter. Anigu macnaha kooxda Axmed Gurey ahaa. Runtii ma jecleen markuu iga soo horjeedo, sida gool looga dhaliyo waa adkeed. Goalkeeper aad u fiican oo edeb badan oo ahaa. Laakiin waxaan samayn jirnay markaan aadayna cayaaraha Afgooyo kale iyo Markoo kale, waa wadan jirnay Cabdirasaaq Karooje. Macnaha runtii goalkeeper aad u fiican oo ahaa. Yaraantiisii wuxuu ku soo barbaaray runtii inuu dadka macnaha xataa asigoo markaa nin dhallinyaraha inuu goalkeeperada karyar inuu saacido. Wuxuu heli jiray qalab macnaha asigu maadaama uu Horseed iyo naadi uu ku xirnaa, golofisyo ayuu heli jiray. Waagaana waddanka sida golofisyo loo helo waa adkeed. Markii dambe qurbaha la yimidna, Cabdirasaaq macnaha xirfadiisii macnaha wuu sii horumariyey oo macnaha wuxuu qaatay shahaadada heerka saddexaad ee FA waddankan goalkeeperada. Aqoontii waddanka ayuu u gudbiyey. Muqdisho wuxuu ka furay Karoja Academy oo goalkeeperada lagu tababaro. Wuxuu tegey Somaliland, waa tegey Kilinka Shanaad, wuu tegey South Westiga, waa tegey Jubbaland, waa tegey. Adiga waddanka intuu ka gaari karay Wuu tegey.
wuu tegey.
Cabdirasaaqna waxa waaye dadka isboortiga inay wax ka helaan u galay ma aha, laakiin asiga ayaa wax geliyo. Xataa markii laga dhigay guddoomiyaha Elman 2019kii, xafiiskiisa ayuu uga casuumay. Anigoo markaa Xamar joogo, xafiiskiisa ayaan kusoo booqday. Runtii Elman waxyaabo badan ayuu ka bedelay macnaha naadiga, xafiiska iyo macnaha cayaartooyda iyo bangi ayuu u furay. Runtii Cabdisaaq runtiina waxa waaye aniga ahaan waxaan dhihi lahaa nin mudan waa jagadan iyo jago ka saraysaba in macnaha loo dhiibo. Ragga oo codka iskalena waxaan ka codsanaynaa Cabdirasaaq Faarax Cumar Karooje inay u codeeyaan.
Shiine aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Shiine waraysi gooni ah ayaan kaga qaadi doonaa uu Korooja ka hadlayay saaxiibtinimadiisa, heerka kubadda isla soo gaareen, heer gobole isla soo gaareen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay in Garojo arrintiisa waxyar layga weydiiyo.
Korooje, ma xaafadda Madiina isla ahaydeen? Ma football baa wada ciyaari jirteen? Shiina waxuu noo sheegay, adigana bal dadka u sheeg meeshii aad adigii Korooje iska soo gasheen.
Horta aniga magacayga waxaa la yihahdaa Muuse Axmed oo Muuse. Waxaana kusoo barbaaray, aan kusoo koray xaafadda Buuluxuubey. Ibraahim Shiino waxaa waaye muxuu ahaa nacmiinta naga weyneed ahay, laakiin Gorojo jiilkii kusii xiga ahaani.
Waa gartay. Adigii Korooje markas group baa ahaydeen, Shiina iska badaamaa?
May, aniga iyo Gorojo isku group ma ahayn. Laba waa ka sii yaraa, waa ka sii yaraa.
Waa ka sii yaray.
Laakiinse waxaan arki jiray, subxaan Allah, nin talent ah oo ku dayasho mudan. Wallaahi waxaan arki jirnay asaga xaafadda Bangaarido deganaa, airportka agtiisa. Annagana waxaan degnay ceelkaana la dhahaa. Yacni habeenkii sakda dhexuu ordi jiray ilaa kalaabka Horseedu ku tegi jiray. Nin traininkiisa fiicnaa oo mustaqbal fiican lahaa.
Waa gartay. Waaya, ma sahlana inuu nin is-abaabulo, Soomaaliya tago, gobollada tago, waddanka nabadgelyadiisa safe maahan. Nin walba meelahan uu ku gagabanayaa, legend baan ahaa, legend baan ahaa, legend baan ahaa. Qof walba maalin buu dhimanayaa, laakiin qofka targetkiisa iyo waxa uu damacsan yahay qofka wuu ka meel gaari karaa. Risk buu qaadanayaa, lacag buu isgelinayaa. Marka bal ka war xaaladda ilaa riskiga Soomaaliya uu dhahay baloonigiisa soo celinaya.
Niyaho, ninka marka uu yahay uu qalbi nadiif u wato, uusan qabiilna ku jirin, mujtamaca bulshada waxba uma arko, waayo asaa kasbaday. Waayo hadda ciyaaryahannadan arkaysaan iyo siyaasiyiintan markay Muqdisho ama Soomaaliya ay tagaan, baabuuro iyo baroomo iyo askar daba socoto. Laakiin ninkan dhibka uu u maray waxaa ka arkaysa 5ta sano Soomaaliya wuxuu ka qabtay, asoon askari daba socon, asoo dhallinyaro ah, asoo juhdi iyo dadaal ku bixiyay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa casuumaadan maanta aan ku imaano Gorojo hooshiis inuu Ilaahay meesha uu jecel yahay haddii khayr ugu jirto in Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo.